Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Cabdilaahi Obokor, ayaa maanta soo kormeeray dhismaha wadada isku xidha Boorama iyo Jabuuti, isagoona halkaasi warbixino kala duwan ay ka siiyeen gacanta ku haysa dhismaha wadadan iyo Asarda. Kadib wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa waxa uu soo kormeeray dhismaha bariishka ku xidha Boorama iyo Jaamacadda Camuud, waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Boorama iyo sidoo kale barasaafka gobolka Awdal.
Oo iyaduna si fiican u socota, iyo biriishkan oo halbowlo u ah degmada Boorama iyo guud ahaanba Somaliland. Madaxweynahana maalin kastoo halkaa la yimaado waa la duceeyaa. Intaasoo madaxweynaha ka horreeyey kumay dhiiran, reer Boorama u mahadnaqayaan.
Ee madaxweynahayaga noogu soo jeediyey inuu bridge-ka noo sameeyo, ku dhawaaqo in la sameeyo, uu markiiba kaga dhabeeyey, waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha iyaga iyo xukuumadda uu hogaaminaya, uu ka mid yahay wasiirka horumarinta gaadiidka iyo maareeyaha waddooyinkuna waan u.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Marka laga hadlaayo mashaariicda biriishadu oo ah kaabayaasha dhaqaaluhu, waxay ku kacaan qiimo fara badan, waxaana u baahan yihiin aqoon fara badan. Runtii maanta waxaan isleeyahay Somaliland waxay taagan tahay stage ay hawshaa qabsan karto. Waxaan kaloon doonayaa ummadda Somaliland guud ahaan inaan u sheego laba shay baa ummadda wada gaadha, laba shay baa ummadda wada gaadha, waa cadaaladda iyo horumarka. Maanta biriishka qof kasta wuu ka faa'iidaysanaya, cadaalad hadday timaadana guri kastaba way gashaa. Marka waxaanu jecelnahay wixii horumara in la iska kaashado.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.